Munaasabadani hanaankeeda dhicitaan sida weyn layskugu soo dubariday, islamarkaana loogu talagalay daafurka barnaamij cusub oo hogaanka sare xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo taageerayaasha qurbajoogga ee xisbigaasi ay ugu magac dareen La Afur Wadani, oo ujeedadiisu daaran tahay taakulaynta iyo sidoo kale gacan qabashada dadka danyarta xilliga lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan. Mustafe Qodax, xogeyaha arrimaha gudaha xisbiga Wadani, iyo sidoo kale wakiilka qurbajoogga xisbiga Wadani ay soo wakiisheen ayaa goobtaasi ka hadlay, iyagoona hoosta ka xariiqay ahmiyadda gaarka ay ka leeyihiin kulankan.
Maxamed Cabdilaahi Ciro, inaynu iyadoo bishii barakaysnayd Rabadaan aynu ku jirro, walaalaheenna danyarta ah ee gobolladoo dhan, weliba saaka inagoo joogna caasimadii, kuwa caasimadda gaar ahaan halkan saaka, inaynu bal deeq yar oo raashina oo taageerayaasha xisbiga Waddani ee dabaddu ay u soo garteen inay walaalahooda baahan inay barnaamijka la yidhaahdo La Afur Waddani inay ku caawiyaan, ay waxoogaa deeqa ku gaadhsiiyaan. Runtii waanu arkaynaa inay waxa aanu meesha soo dhignay eanu dadka siinayna aad iyo aad u yar yihiin, laakiin waxaa noo farxada inaanaan annagoo xisbi mucaarada waxba ka hagran dadkayaga.
Aniga oo ka wakiila dadkii muxsiniinta ahaa ee taageerayaasha xisbiga Wadani, waxaan halkan uga ducaynayaa dadkaas muxsiniinta oo kasoo qayb qaatay sadaqadan ama raashinkan la siinayo dadkooda baahan ee aada u jilicsan, ee ay ka mid yihiin dadka curyaamiinta. Ilaahunbaa dadka wax gaadhsiiya. Intii awoodayada waanu isku daynay inaanu dee gaadhsiino, laakiin intii karaankayaga waanu gaadhsiinaynaa, wadankoo dhanna waanu gaadhsiinaynaa, iyadoo maanta laga bilaabay Hargeysa. Waxaan aad iyo aada ugu ducaynayaa dadka kasoo qayb qaatay inuu Ilaahay ugu bedelo ajar iyo xasanaad, halkii ay kasoo saareenna ugu bedelo wax kheyr qaba.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka dadka danyarta ee deeqdan xisbiga guddoonsiiyey, iyagoona mahadnaq ballaadhan u diray qurbajoogga xisbiga Wadani iyo sidoo kale hoggaanka sare xisbigaasi.
Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala inugu adoonsada islaamnimo iyo iimaan. Marka hore waxaan dhammaan ummadda islaamka ugu salaamaya bisha Rabadaan, oon leeyahay Rabadaan kariim. Xisbiga Wadani waxaan leeyahay Ilaahay khayr hayna siiyo. Rajadaad doonayseenna saayimiintaa afuraysa caawa ee xooggiina iyo tamartiina ku afuraysa, Ilaahay dareenkooga ay dhiir rumeeyo. Hamigeena fog iyo hamigeena dhow iyo ka fogna Allah inooda gaarsiiyo dhammaan haddaan xisbiga Wadani nahay. Anuu shaqsiyan markaan Caynaan ka hadlayna aad iyo aad baan uga mahad celiyaa Wadani iyo qurbajooga Wadani iyo madaxda xisbiga Wadaniba, ugu horeeya Cabdiraxmaan.
Aad baa Allah idinku dhiibo.
Aamiin.
Sidii aad baa Allah idinku dhiibo.
Aamiin.
Kor mooye hoos idiinma dado.
Aamiin.
Kor mooye hoos idiinma dado. Kor mooye hoos idiinma dado. Kuwii dalcaa Allah idinka yeelo.
Aamiin.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa isaguna goobtaasi ka hadlay, isaguna ka hadlay ahmiyadda gaar ahaaneed ee xisbi ahaan ay ka leeyihiin taakulaynta dadka danyarta inta lagu jiro bisha barakaysan ee Rabadaan iyo sidoo kale inta uu socon doono barnaamijkoodani.
Danyarta ah ee reer Somaliland intii ay gaari karayaan awooddoodu saamaxdo in la siiyo afur kooban intii Rabadaantu socoto. Barnaamijka La Afur Wadani uu soo jeedi fikradda lahaa walaalkeen Anwar oo degan dalka Canada, dhammaan hablo iyo dhallinyaro iyo odayaal iyo intuba ay la qaateen. Waxaa barnaamijkaas ay qolada qurbaa joogtaa usoo wakiisheen Leyla oo hadda ila joogta. Wixii la soo gaadhayna waxaanu go'aansannay inaannu inta ugu yar ee suurtagalka ah ay nagula afuraan inta ugu danyarta ah. Magaalada Hargeysa afar xaafadood baanu 140 qoys aanu ka soo xulnay oo bilow ah: xaafadda Daami, xaafadda Sheekh Nuur, xaafadda Cakaara iyo xaafadda State Houseka. Hargeysa intaa way ka ballaadhanta, waynu ognahay. Dadka baahan intaa way ka tiro badan yihiin oo waynu ognahay, laakiin waxaan is leeyahay bilow wanaagsan ayay weeyaan. Qof kasta oo gudaha jooga laftigiisu barnaamijkaasi waa u furan yahay. Waxaanaynu kula afuraynaa oan doonayna ina afuraan dadka danyartaa ee reer Somaliland meel kastay joogaan. Dhammaan gobolladana barnaamijka waa gaadhsiinaynaa insha Allahu. Saxaafadda ka soo warrami doonto gobollada kalena haddii Ilaahay ka dhigo sida ugu dhaqsaha badan. Waa qorshaysan yihiin waqtigii la geyn lahaa iyo qoysaskii, iyadoo mar walba lasoo xulayo aanu guddiyo gaara u saaray oo aada isugu hawlay inay noqdaan dadkii aadka ugu munaasibka ahaa sadaqadaa yar ee la bixinayo.
Ciddii aan taageerayaasha Waddani ahayna ka qaybgelaysa laftigeeda oo ku soo dhaweynaynaa, ee wax bixinaysa, wax la baxaysa, hor Ilaahay ula baxaysa, oo ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu doonaynaa barnaamijkaasi inuu noqdo barnaamij ballaadhan oo khayri ah oo xisbigu wadi doono Rabadaanta iyo Rabadaanta ka bacdiba, haddii Ilaahay ka dhigo.
Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa noqonaya xisbigii ugu horreeyey ee soo bandhiga ka qayb qaadashada iyo sidoo kale taagulaynta dadka danyarta ee ku nool gobollada dalka inta lagu jiro bisha barakaysan ee Rabadaan, ayagoona mas-uuliyiintu sheegay inay sii wadi doonaan ilaa iyo inta laga gaadhayo gunaanadka bisha barakaysan ee Rabadaan. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.